Mu'asasadda Riyaad Aljanna oo ku caan ah faafinta diinta Islaamka iyo horumarinta bulshada gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo dhoweyn ah ugu qabatay magaalada Burco Sheekh Ibraahim Aadan Cabdi oo ah caalim ku takhasusay qaybaha aqoonta ee diinta Islaamka. Sheekh Ibraahim oo muddo 2 sano ah joogi doona Burco ayaa fadhiisan doona xarunta Maxadul Faatix oo ku yaal degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka sariibadda Nafaqo. Waxaana sheekhu uu qaban doonaa dhammaystirka dowrooyin ku saabsan qaybaha cilmiga sida cilmiga fiqiga, cilmiga naxwaha, cilmiga tarbiyadda iyo aadaabta ee tasaawufka iyo cilmiga caqiidada. Waxaana lagu wargeliyey bulshaweynta gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan fursaddan, booqdaanna xarunta Maxadul Alfaatix oo ku yaala degmada Maxamed Cali ee Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka sariibadda Nafaqo oo isdiiwaangelintu ay ka socoto. Sidoo kale waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta gobolka in maxadku qaadanayo arday cusub oo qaybta boardingka ah oo loo diyaariyey jiifkii iyo cuntadii.
Insha Allahu tacaala, maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno ustaadkeenna Sheekh Ibraahim Sheekh Aadam, Allah yabaarik fiik. Insha Allahu tacaala, ustaadku waxa weeye in badan ayuu usoo rixilaystay inuu insha Allahu tacaala gudbiyo waxa weeye markaasi dacwadda cilmiga ah. Wuu soo waxa weeye intaasoo waxa weeye safar ayuu usoo maray. Bal maxaan ku dhahaytay, ustaadku dhibaatada uu soo maray waxa weeye safarka dacwadin ugu imanayey waxay macnaha gaadhay in mararka qaar, maxaan ku dhahtay, lagu xanimo waxa weeye gobollada qaar uu waxa weeye ku xanimo oo waxa weeye uu u samro, maxaan ku dhahatay, yacni safarkii dee dacwadda uu gudbinayey. Insha Allahu tacaala, ustaadka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan ugu faraxsannahay waxa weeye ibaatikiisa. Liqaa'u likhwaani xayaatu nafsi tuziidu xubillahi yowma liqaa baan leenahay ustaaduna. Insha Allahu tacaala, halkan waxaa joogta culimadii waxa weeye gobolka Togdheer, maamulayaashii iyo waxa weeye markaasi macallimiintiiba way joogaan. Insha Allahu tacaala, waxaanu diyaar u nahay dhammaantayo insha Allahu tacaala ustaaduna inaan waxa weeye ka faa'iidaysano fursadda qaaliga ah ee waxa weeye insha Allahu tacaala nagu timi waxa weeye gobolkii.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa mashaayikhda, culummada akhyaarta ah ee soo dhoweynaya sheikheenna Sheekh Ibraahim Sheekh Aadan oo doonaya gobolkeena insha Allah inuu u soo kordhiyo culumta, taas oo ku socon doonto, suu sheikhu sheegay, dowro ma musalsal kala duwan, iyadoo laga haqabtiri doono ardayda jecel waxbarashada diiniga ah. Waxaan leenahay Sheekh Ibraahim Sheekh Aadan, sheekh, ku soo dhowow gobolka Burco. Dad ku jecel, qalbi ku haya maxabo, arday iyo dad dhalinyaro ah oo u diyaarsan inay cilmiga kaa xambaaraan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku baray. In Ilaahay inay waxaan ka rajaynaynaa ragga dhalinyarada inay noqdaan iyo dhammaantanaba inaan kaala hadhno. Ilaahay baanaan saa subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Soomaalida waxay dhahdaa laba shayba waxay ku wanaagsan yihiin socodka iyo inay socdaan. Marka shayga la dhaho roobka, nimcada Ilaahay uu bixiyo roobkiisa, waxaa la yidhi wuxuu ku wanaagsan yahay inuu, maxaan ku dhahay, socdo, dhulka wada gaadho si ummadda Ilaahay ugu intifaacdo. Saas oo kaleeto dadka mashaayikhda Ilaahay cilmiga diiniga dadka u gudbinaya, waxaa la yidhaha iyagana waxay ku wanaagsan yihiin inay ummadda la dhex maraan oo u gudbiyaan si cilmiga ay hayaan ummadda islaamka ah ay ugu anfacaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gobolkan waa gobol aad iyo aad dadkiisu, maxaan ku dhahay, u jecel yihiin waxbarashada diiniga, waana dad aad iyo aad sidiisa looga bartayba. Waxaa jooga akhyaar oo aad iyo aad waxbarashada diiniga ku tilmaaman. Haddana nimco kale ayaa inoo soo kordhay oo ah awal hore waxaa heli jiray dowrooyinka sida Hargeysa oo kale oo dhowr jeer, maxaan ku dhahday, laga galay mid dowrooyin fiqiya iyo dowrooyin xadiida. Haddana maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday reer Burco nahay, waxay nasiib u helay Sheekh Ibraahim Sheekh Aadan inuu alxamdulillahi rabbilcaalamiin dowro uu inoo bilaabo, taas oo welibana suu sheegay kusoo gebagabaynayo 2 sano. Waxaan leenahay Allah inaga yeelo kuwii ku intifaaca, kala hadhana Allah inaga yeelo.
Waxaanu leenahay sheekha, sheekh soo dhowow, axbaab ku jecel, walaalada, gobol maxay ahayday lagaa jecel yahay ku soo dhowow, culimo ku jecel ku soo dhowow. Waa lagu soo dhoweynayaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa cilmiga aad xambaarsan tahay inuu noqdo kii ummadda maxay ahayday reer Burco iyo jiilka maxay ahayday soo kacayaba aad maxay ahayday ku anfacdo insha Allahu tacaala. Waxa fiican mar kaste oo maxay ahayday qof kaste oo maxay ahayday sheekha wuxuu hayo in laga reebo oo ducadiisa iyo maxay ahayday cilmigiisaba maxay ahayday isagana maxay ahayday la barakaysto, la dul fadhiisto. Marka mashaayikhda maxay ahayday meesha fadhiya dhammaantiin idinkana waxaan idin leeyahay sheekha aan maanta soo dhoweyntiisa u fadhino, insha Allahu ajendihiisa iyo socodkiisu wuxuu yahay inuu maxay ahayday kutubta bilaabo dowladda. Waqtiga maxay ahayday qorshaysnaa inuu maxay ahayday wadana waa waqti 2 sana. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inuu noqdo maxay ahayday dowladdaas ay noqoto mid uu ummadda maxay ahayday insha Allahu tacaala wax fara badan maxay ahayday ugu faa'iideeyo.
Shiikha faqiiha ee Sheekh Ibraahim Aadam oo aan ku soo dhoweynayno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan si 100% ee gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay marka hore dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad waxaan leenahay shiikha falyatafadal mashkuura, marxaban bikum. Aad iyo aad iyo aad si mugya miisaan le ayaanu sheikhunaa kuu soo dhoweynaynaa. Sheikhunaa alfaadil waxa weeyaan cid la soo dhoweeyo cidda ugu sharafta badan waa culimada. Culimada Ilaahay baa karaameeyey, rasuulkiisaa karaameeyey oo sharfay oo kaga hadlay axaadiista Qur-aanka lagaga hadlay. Marka si aad iyo aada annagoo kugu faraxsan oo waxa weeyaan kal iyo laaba ayaanu kuu soo dhoweynaynaa. Gobolka waa gobolkaagii, raggu waa raggaagii, culimadu waa culimadaadii, ardaydu waa ardaydaadii. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu barashadeennu ay noqoto tii haddii Eebbe xugmaayo culimada rasmiga ah ee filaahida ah inay noqoto ayaan rajaynayaa, aynu kala faa'iidaysano, si dhabana aynu wax u kala qaadano insha Allahu tacaala.
Sheekh Ibraahim Aadan oo inoo xambaarsan cilmiga fiqiga ah ee kala duwan, inoogana bilaabi doona gobolka Togdheer. Waxaan leenahay sheekh soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii ku jeclaa, gobolkii culimada, gobolkii raggaaga. Gobolku waa gobolkaagii, culimada waa culimadaadii. Waxaan ku leenahay sheekh, insha Allah waxa ahaan doontaa kii u faa'iideeya islaamka iyo da'yarta beera.
Marka hore sheekha waa soo dhoweyneynaa, waxaan ku soo dhoweyneynaa gobolkii Togdheer, innagoo aanu kala hadhaynin arday iyo macallimiin iyo culimo iyo mashaayikh iyo dowladba. Waxaan leenahay sheekh kusoo dhowow marka hore gobolka, gaar ahaan degmada Burco kusoo dhowow. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa ragga culimada ah ee dhallinyarada ah ee aadka uga shaqaynaya arrimaha dacwadda iyo diinta islaamka fidinteeda, ee meesha fog sheekha inoo kaga yeedhay, jidda dheer soo mariyey, intaasoo dhan soo waday, iyada oo ujeeddadoodu ay tahay inay iyaguna ka faa'iidaystaan, dadkuna uu ka faa'iido. Nimankaa dhallinyaradaana waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa, waana idin hambalyaynaynaa. Sheekhana waa sidaa uu inoogu duceeyey sheekhu, waxaan leenahay Ilahay ducadaa sheekha iyo innagaba ha inoo aqbalo. Kolley dee waxaynu joognaa gobolkii Togdheer.
Waa waddan looga baahan yahay culumta shareecada in ay akhristaan dadka dhallinyarada ahi. Runtii waa loo baahan yahay sheekha iyo sheekhyo kaleba inay cilmiga iyo culumta ka fidiyaan. Sheekh, waa ku soo dhoweynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, berigii hore marka kutubta la bilaabayo, xilqa kasta marka la bilaabo waa lagu ducayn jiray, marka la dhameeyana waa lagu ducayn jiray. Waxaa lagu khatimi jiray oo ducadaa lagu soo khatimi jiray: ardayda aadaab iyo aflax iyo akhlaaq Allaha siiyo, sheekhana cisi iyo taraq iyo kamaal Allaha siiyo ayaa lagu soo gebagabayn jiray. Tii baynu kusoo gebagabaynaynaa. Sheekh, adiga cisi iyo taraq iyo kamaal Allaha ku siiyo subxaanahu wa tacaala, adiga iyo ehelkaaga iyo aqrabkaagaba. Ardaydana aflax iyo aadaab iyo akhlaaq Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Cilmigaana cilmi muntafac le Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo ka dhigo. Shiikh sheekh iyo reebo Allaha kaa dhigo. Ardaydana Ilaahay shuyuukha ka dhigo. Kolley diyaar waxaanu nahay inaanu yar iyo weynba inaanu kutubta akhrisanno oo u soo jeesanno intii karaanka yaga ah.
Sheekha cilmiga uu xambaarsan yahay, Ilaahay cilmiga uu xambaarsan yahay mid muntafaca oo mubaaraga Allaha ka yeelo. Sheekha mid aakhir iyo adduunba ku liimaana oo cilmigaa uu sido dadku ka barto oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba ku liimaana Allaha ka yeelo. Dadka insha Allahu ka baranaya ee insha Allahu soo diyaar garoobayna tacliim iyo tafhiim Allaha siiyo iyo maxaan ku dhahay tamkiin taama. Sheekha waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa weeye culummada in la soo dhoweeyo waa shay magaranaysa mashruuca, waa shay magaranaysaa haddii Ilaahay idmayo shareecada Maxamediya ku cad, waa la wada fahmayaa. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu Madiine galay qaabkii loo soo dhoweynayey iyo magaranaysaa xaaladdu siday ahayd waa la fahmayaa. Marka sheekha inay soo dhoweynaa waa shay aad iyo aad u sharaf badan. Cid la soo dhoweeyana mashaayikhda ayaa ugu mudan oo in la soo dhoweeyo oo waxaan ku dhahay qalbi furan lagu soo dhoweeyo oo weliba lagala hadhin sidaa laisku garab taago, in sidaa laisku garab taago ay ku fiican tahay insha Allahu. Waxaan leenahay mashaayikhda kale ee yani garasa sheekha soo garanaysaa halkan inuu yimaado sabab ahayd, ayagana Ilaahay wax barakala ha siiyo adduunkoodii iyo aakhiradooda Alla ha liibaaniyo. Sheekhana diinka inoo wado Allah inagu anfaco, asagana Ilaahay waxaan u weydiinaa miisaanka xasanaadka inuu saaro oo adduun iyo aakhiraba ku liibaaniyo.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay ma ayaa mahad sugnaatay dhammaanteed. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa culimmadii waqtigooda iyo howlahoodii usoo huray inay halkan sidan wanaagsan oo qurux badan noogu soo dhaweeya igu soo dhaweeyaan. Waan idinka mahad celinaa insha Allah. Sidoo kale culimmada waqtigooda way soo hureen, culimo iyo arday iyo wax kala harmale, cid kala harta ma laha dhammaantood. Culimmada waxaan u rajeynayaa sidooda ay waqtigooda igu soo hureen oo howlahooda iga soo tageen. Waxay iga filinaya insha Allah Ilahay inaan iga siiyo oo cilmi wanaagsan oo diintooda ay ku anfacaan Ilahay iga siiyo. Ducadii uu sheekha noogu duceeyo oo anigana taraqi iyo kamaal ah iyo dadkii iga wax iga dalbayan ayagana wax wanaagsan oo cilmi ah inay iga dhaxlaan ayaan ku soo gabagabeynayaa. Intaa in ka badan is arki doonaa oo wada sheekaysan doonaa oo dee xalaqaadkan soo arki doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.